Maamulka Jubbaland ayaa xabsiga dhigay 15 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii la ogaaday inay wadeen qorshe la doonayay in duleedka magaalada Kismaayo lagaga hirgeliyo garoon diyaaradeed. Garoonkan diyaaradeed oo laga sameynayay meel 5 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi bari magaalada Kismaayo ayaa waxaa si iskooda u bilaabay hirgelintiisa ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah askarta ka shaqaynaysa hirgelinta garoonkan. Ciidanka la xiray ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 15 askari. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay in garoonkan aysan Jubbaland waxba kala soconin dhismihiisa, islamarkaasina ay kooxda samaynaysay ahaayeen dhammaantood askar qorsheynayay inay kusoo degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka. Bishii Janaayo ee sanadkan waxaa dhagxaan iyo ciid fara badan lagu gooyey garoonkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya kuna yaala xarunta akadeemiyadda, kaasi oo kaabiga ku haya wadada laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, kadib markii ay soo shaac baxeen warar sheegaya in ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay kasoo degi doonaan garoonkii hore ee ciidanka cirka ee magaalada Kismaayo, iyaga oo qorsheynaya inay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa ku dadaalaya inaysan dowladda Soomaaliya wax saameyna ku yeelanin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo arrintaani ay barbar socdaan in xilalka laga qaado saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka ee looga shakiyo inay xiriir hoose la leeyihiin Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ka cabsi qaba in ciidamada dowladda lagu soo daadiyo deegaanada ku xeeran magaalada Kismaayo oo diyaarada lagu soo qaado, maadaama Jubbaland uu iminka gacanteeda ka baxay gobolka Gedo oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaa iminka muuqatay in Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya ee hogaamiya maamulka Jubbaland ay ku dadaalayaan sidii ay ugu fara adaygi lahaayeen xukunka maamulka Jubbaland, kadib markii ay dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan ku tilmaantay oo aanay aqoonsan doorashadii bishii Agoosto 22-keedii ee sanadkii tegay ee 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Askartan ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee lagu xiray magaalada Kismaayo ayaa wajahaya eedeymo ku aadan inay qorsheeyeen afgembi lala damacsanaa maamulka uu horkacaya Axmed Madoobe ee Jubbaland, ayna diyaarinayeen garoon diyaaradeed, garoonkaasi oo loo diyaarinayay ciidanka dowladda si ay uga soo degaan, kadibna ay gudaha ugu soo galaan magaalada Kismaayo oo ay ula wareegaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa ka wada hadlay sidii shirkadahoodu ay duulimaadyo toosa uga bilaabi lahaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in magaalada Muqdisho ay duulimaadyo toosa ay ka bilowdo shirkada diyaaradaha ee Fly Dubai, halka shirkada diyaaradaha ee Air Arabia ay iyana duulimaadyo ka bilaabayso magaalada Garowe marka ay dhammaato xayiraada dhinaca duulimaadka ee saaran Soomaaliya lana xidhiidha cudurka coronaviruska. Fly Dubai iyo Air Arabia oo horey u isticmaali jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International ka hor inta aan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala noqon ruqsadda diyaaradahaasi, eedeymaha loo cuskadayna ay ahaayeen in Fly Dubai iyo Air Arabia ay u hoggaansameen amarkii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah sababo la xiriira cudurka COVID-19. Tan iyo wixii ka dambeeyey marka ay Somaliland si toosa ula wadaagtay labadaasi shirkadood inaanay wax duulimaada ku imaan karin deegaanada Somaliland, ayaa waxa ay wadahadal kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay madaxda shirkadahaasi iyo dowladda Imaaraadkaba ugala xaajoodaan sidii Fly Dubai iyo Air Arabia ay duulimaadyo uga bilaabi lahaayeen garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay dhumisay fursad ay shirkadahaasi Fly Dubai iyo Air Arabia ay kaga sii shaqayn lahaayeen deegaanada Somaliland, kadib markii ay ka carootay hakintii duulimaadyadooda deegaanada Somaliland iyo u hogaansamidii amarkii kasoo baxay wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada ee dowladda Soomaaliya. Ayay xukuumadda Somaliland ku amartay labadaasi shirkadood inaanay mar dambe cag soo dhigi karin deegaanada Somaliland. Haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guulaysato qorshaha ay ku doonayso in ay Muqdisho ku keento Fly Dubai, Air Arabiana ay duulimaadyo toosa kaga bilowda Garowe, waxaa suuragal noqon karaa in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya uu xiriirkoodu soo hagaago, islamarkaana uu meesha ka baxo xiriirka danaha dhaqaale ku saabsan ee hadda kala dhexeeya Imaaraadka Carabta xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo aan jeclaysan dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda Isutaga Wadanka Imaaraadka Carabta, sida la wareegitaanka shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dekedaha Berbera iyo Boosaaso, ayaa iminka wado qorsho kale oo ay iskugu dayeyso inay Imaaraadka ay ku qanciso in uu joojiyo shaqooyinka dadban ee uu ka hayo Soomaaliya. Somaliland ayaa xifaaltan dhinaca duulimaadka ah kula jirta dowladda Soomaaliya, iyadoo oo dhowr shirkadood oo u hogaansamay amarka dowladda sida Fly Dubai iyo Air Arabia ka mamnuucday deegaanadeeda, islamarkaana soo dhaweysay shirkado ku xadgudbay amarkii dowladdu ay kusoo rogtay duulimaadyada caalamiga ah ee wadanka, sida shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Iska horimaad u dhexeeya ciidamo kala taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo guddoomiyaha cusub Cali Jayte Cismaan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan wararku, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay israsaaseyn ku dhex martay ciidamo kala taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka iyo kan cusub. Xaaladda ayaa ahayd mid kacsan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne wixii ka dambeeyey markii ay israsaaseeyeen ciidanka uu wato guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo gudaha u galay xafiiska gobolka Hiiraan oo uu kulamo ka bilaabay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo aan jeclaysan tallaabada uu qaaday guddoomiyaha cusub ayaa ku amray ciidanka ilaalada u ah inay rasaaseeyaan ciidamo uu watay guddoomiyaha cusub, taasi oo keentay in dhaawacyo ay ka dhashaan israsaaseynta Beledweyne. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen rasaas daqiiqada socotay oo ay isdhaafsadeen labada ciidan, walow markii dambe ay istaagtay. Waxaana la sheegayaa in khasaare u badan dhaawac ay soo gaadhay askarta labada dhinac iyo dad goobta ka agdhowaa. Beledweyne waxaa ka socda dadaalo la isugu dayayo in lagu dhexdhexaadiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo ka biyo diidan xilka qaadisuu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Jayte Cismaan oo isagu bilaabay in uu shaqadiisa guto tan iyo markii xilkaasi dib loogu magacaabay. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada iminka taagan oo uu tanaasulo guddoomiyihii hore. Gudoomiye Jayte ayaa sheegay in uu sii laba jibaari doono howlaha shaqo ee gobolka, sidoo kalena uu wax walba ku wajihi doono wadahadal iyo waanwaan. Wuxuu sheegay in isfaham darrada iyo isjiidjiidka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inuu wadahadal ka gelayo, islamarkaasina uu wax walba diyaar u yahay in bulshada nabadeeda iyo wada noolaanshiyaheeda laga horumariyo. Hadalka guddoomiyaha cusub ayaa kusoo aadaya xilli guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale uu sheegay inaan xilka laga qaadi karin, islamarkaana uu weli yahay guddoomiyaha rasmiga ee gobolka Hiiraan. Waxaa garab istaagay guddoomiyihii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo ka hor yimid xilka qaadista madaxweyne Waare. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa uu hooy u noqday khilaafaad aan dhammaad lahayn oo ku salaysan dhinaca xilka qaadista iyo magacaabista, iyadoo intii uu jiray maamulka Hirshabeelle ee uu horkacaya madaxweyne Waare gobolkaasi loo magacaabay dhowr guddoomiye oo mid walba uu khilaaf ka dhashay markii la magacaabayay iyo markii xilka laga qaadayaba. Maamulka Jubbaland ayaa xabsiga dhigay 15 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii la ogaaday inay wadeen qorshe la doonayay in duleedka magaalada Kismaayo lagaga hirgeliyo garoon diyaaradeed. Garoonkan diyaaradeed oo laga sameynayay meel 5 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi bari magaalada Kismaayo ayaa waxaa si iskooda u bilaabay hirgelintiisa ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah askarta ka shaqaynaysa hirgelinta garoonkan. Ciidanka la xiray ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 15 askari. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay in garoonkan aysan Jubbaland waxba kala soconin dhismihiisa, islamarkaasina ay kooxda samaynaysay ahaayeen dhammaantood askar qorsheynayay inay ku soo degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka. Bishii Janaayo ee sanadkan waxaa dhagxaan iyo ciid fara badan lagu gooyey garoonkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya.
Kuna yaala xarunta akadeemiyadda, kaasi oo kaabiga ku haya wadada laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, kadib markii ay soo shaacbaxeen warar sheegaya in ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay kasoo degi doonaan garoonkii hore ee ciidanka cirka ee magaalada Kismaayo, iyaga oo qorsheynaya inay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa ku dadaalaya inaysan dowladda Soomaaliya wax saameyna ku yeelanin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo arrintaani ay barbar socdaan in xilalka laga qaado saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka ee looga shakiyo inay xiriir hoose la leeyihiin Villa Soomaaliya.